Wakaaladda Biyaha Hargeysi waxa ay bilowday mashruuc magaciisu yahay Kaabe, oo ah in labadii dhuumood ee hore ee magaalada Hargeysa biyaha keeni jiray, intaan dhuunta cusub aanay European Union ku samaynin ama UN Habitat, in mid ahaan lasoo kiciyo, isaga iyo labadii pump station ee kala taageeri jirayba lasoo kiciyo, si ay magaalada u keento biyo 5800 mitir cube ah oo dadka magaalada degan biyo dheeraadii ay usoo gaadhaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga shaqayn doonaa ceelashii ku xidhnaa systemkaa hore in dub loogu soo celiyo si ay biyaha u keenaan. Geed Deeble isagana haddii Ilaahay yidhaahdo oo shaqadiisuba ay gabagabowday, bamamkii iyo muxuu ahaaye transformeradiisii iyo qaybihiisii kale ee dabka iyo alaabtiisii kale ee mechanical fittingkiisiisii baa la dhammaystirayaa. Waa la tijaabiyey, si fiican ayay hawshaasi u dhacday. Xarunta Geed Deeble waa la soo kiciyey. Waxaa kaloo iyadana laga shaqeeyey dooxa weyne Geed Deeble oo beebka uu ka kala go'naa oo isagana dub loo xidhiidhiyey, beebkana waa la sifeeyey. Shaqooyin kale ayaa iyagana la qaban doonaa, biyo shiinaha oo dub loo kiciyo, generatorna la keeno oo qaybaha dabka laga shaqaysiiyo, bamamkii oo iyagana hagaajintoodii ay socoto, biyo shiinaha iyo valveskii iyo mechanical fittingskii kale. Waxaa kaloo iyagana la hagaajin doonaa marka la tijaabiyo dhammaan air valveyada naqaska ka saara beebka meelaha sare ku yaalla beebka uu korayo kana degayo, iyagana waa la hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Hagaajintoodiibaa dhowaan bilaabmaysa. Intaa marka la dhammaystiro, magaalada Hargeysa ayaa biyahaasi ay soo gaari doonaan dheeraadka ah ee 5800 mitir cube ah. Mashruucaasina wuxuu kaabi doonaa, sida magaciisaba ka muuqata, Kaabe, dhuuntii cusbayd ee biyaha keeni jirtay magaalada Hargeysa ee cusbayda dhowaan uun la hirgeliyey 2022-ka shaqadeedu dhammaatay ayay kaabi doontaa. Biyaha dheeraadkana way keeni doontaa insha Allahu tacaala.